Waxaan ugu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan iniiga sheekeeyo in halkan alaabta taalla, horay markaan aragnay dadka xabsiga ku jira, markaan aragnay dad badan oo xitaa qaar nin 3 sannadood la xukumay oo saddexdii sannadood markuu dhammaystay 3 maalmoodaan kaa maqnaanayn, isla markiibaad arkaysa ninkii oo lagu keenay, waa ninkii saddexda maalmood dhammaystay. Ninkii aqoonu suuqa ugu shaqo taga ma laha, farsamo ma yaqaano suuqa ugu shaqo tago. Markaa waxay nagu khasabtay dadkii in sidaan farsamo ugu raadin lahayn aan ugu raadinno. Waxaan u tegay jananka ciidanka asluubta, taliyaha guud. Waxaan idhi, waxaa taliya, waxaa loo baahan yahay in dadkani farsamo la baro. Nin ay noo keeneen hay-adda minasaarka ayuu ii keenay oo xoogiyo xoogaa qalaba. Intiibaan waxaan isku danay iyo nin farsamo yaqaan ahoo iminka meesha fadhiyo oo dee ciidan ka tirsan, qalabkana runtii aad u yaqaana. Sidii baan dad badan oo maxaabiista iminka waa ku xagga soo joogsada, waryaa qolada adres kashan xagga soo mara, maxaa joogsada, xaggaa joogsada. Raggan arkaysa waa maxaabiistii, waxay wax ka barteen jeelka dhexdiisa. Waxaan rajaynaynaa marka ay shaqo tagaan dad iyagu iskoodu shaqo taga oo farsamadii halkan ay ka barteen la shaqo taga oo meeshii aan dib ugu soo noqon inay noqdaan. Aan samaynay dee waxa weeyaan indhihiinaad ku arkaysaan sariirihii oo nooc kasta ah, kuwii waaweynaa labada nafar ahaa, kuwii nafar nafarka ahaa, in tawaladoodii, kabadhadoodii oo lix khaanadood oo dee waxa weeyaan in alaabta magaalada ugu tayo fiican inay noqotaan rajaynaynaa. Dad badan oo ganacsata ah oo alaabta yaqaan baa iminka meesha fadhiya. Dadkii furaashintii alaabta kale la saarayay yaa fadhiya. Dad aqoonu la weeyaan muxuahay alaabtan iminkaan samaynay. Waxaynu tusaynaa horta ujeeddada koowaad aan ka leenahay waxa weeyaan dadka maxaabiista inay farsamada ka bartaan. Ujeeddada koowaad aan ka leenahay waa inay dadkaasi wax ka bartaan oo qofkii isagoo farsamadii bartay uu dib dadkiisa ugu dhex noqdo, una wixii uu ku dhaqmi jiray una ku dhaqmin. Annagana waa noo dan oo kii nagu soo noqonaya naguma soo noqonayno. Dadka magaalada damba u tahay dadkeennana oo dee inankiisii kadeeday markuu isagoo farsamo yaqaan halkan uga soo baxo, isagiibu wax u tarayaa. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weye waxaan doonaynaa inaan suuqgeyn inay noqoto dee suuqa dadka ganacsatina waxaynu ugu yeernay. Haddii lanaga alaab fiicnaado kuma jirno qiimaha magaalada. Dee waa inii sheegnay ujeeddadaan ka leenahay qiimaha magaalada waxbaan ka dhimaynaa, sixirka sixir hoosaan ku iibinaynaa, waxbaan ka dhimaynaa qiimaha magaalada la siinaayo. Oo annagu dee waxaan ugu talagalnay in dadkay ka faa'idaystaan, tababar ku qaataan. Ta kale waxa kaloo ku jirta waxyaalo badan oo magaalada ku kaleedayin oo kuyuul loogu jiro. Waxaad arkaysaa aqal magaaladeenna ka dhisan oo waash baa ilaalinayo oo daaqadihii dhowr bilood sugaayo, daaqadihii aluminiumka ahaa ee la samaynayo. Daaqadii aluminiumkana halkan samaynaynaa, halkan ayaa ku samaynaynaa. Waxaan jecelnahay taasna inaan magaalada ka baahi tirno xagga daaqadahan wakhtiga dheer la sugaayo. Waxaan jecelahay halkan horta inaan uga mahad celiyo taliyaha guuda ciidanka asluubta oo arrinta noo soo tabaabusheeyey, madaxa hay-adda miinasaarka oo isaguna farsamo yaqaankii alaabtan ma fadhiyaane, bakhaarkan maxaa Sacaadadiin ee alaabta dhismaha iibiya oo runtii waxaan wax ka samayno oo dhan wuxuuna Hargeysa noogu diray.
Ama Somalilandba horta waxaa jira halkan waxaa dhacay. Horta aan waxaan ahaa nin maxbuusan ahaa ku xidhan xabsigan. Anoo ku xidhan bartan, Ilaahay wuxuu keenay faraj buu keenay Ilaahay, shaquu Ilaahay meesha keenay. Shaqadaasoo meesha lagu baray oo nin macallin oo Axmed Difaaca loo yaqaano ayaa macallin loo ahaa. Shaqadii wataa la arkaya dee waxqabadkeygii iyo tabacayagii galay ee maxaabiista, hadday tahay tuug iyo hadday yihiin kuwo bulcada iyo hadday yihiin kuwo wax geystayba, waxaa la baraa farsamo mustaqbal ay ku helayaan. Waxaana loo keenay qalabka yaalla geerashada, qalab u dhigmoo yaryar baa loo keenay. Inkastoo loo baahan yahay qalabka in lasoo biiriyo, ay dowladdu soo biirsato, laakiinse maxaabiistu waajibaadkeegu waxa weeyi jeelkan wax horta ma yaalo xumaana.
Maanta ahaan waxaa taalla wax horumar iyo wax qabsi leh. Ninkii aqli Ilaahay siiyey ee muwaadinna uu tuugnimo intuu iska daayo farsamadaa baranayo, beritoola wuxuu yeelanayaa xaas buu yeelanayaa, ubad buu yeelanayaa. Ubadkiisii xaaraan ma siinaya qofku, waa inuu xoogsadaa, soo maaha? Marka waxaan walaalahay u sheegayaa in ay xoogsadaan farsamadan la bareen baranee samaynay annagu, inay iyaguna wax fahmaan, ay qabsadaan, si beritoole gobolkooga ama gobol kaleba ay uga shaqaystaan. Wax jirdil la yidhaahdo halkan yaallaa ma jiro, wax guumaysi la yidhahdo meesha yaallaa ma jiro. Waaba lagu naxnaxay meeshan. Meeshan waaba lagu naxnaxay. Carruurta ka hadla weeye. Waxaa la keenayaa marka qofka soo xidhayo, qofkii oo dhimanaya la keenaya meesha oo jaad iyo sigaar ka soo gooyey. Halkan ma la keeno bilna ku jiray, hooyadii bay garan waysaa. Markaa waxaan leeyahay anigu walaalahay maxaabiista ah in tuugada ay dib uga noqdaan, ay bartaan farsamadan annagoo naga baranay ee sameynay waxan ee sariiraha sameynay. Waxaa la sameynayaa biifeeyadii, wax alliya wixii Dubay laga keenay o dhan halkaana laga helayaa suugta, hadday tahay biife, hadday tahay kuwii xafiisyada yaallay la dhigayo, hadday yihiin wax walba. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum. Jaadkiina horta waana laga daayey meesha, jaad iyo sigaar midna lagama cabo, dadku way noolaadeen. Waan u mahadnaqaynaa jabalka asluubta iyo taliyaha xabsiga iyo barasaabka iyo maayarka iyo salaadiinta uqaasha gebi. Waxaan leenahay way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa alaabta lagu farsameeyey xabsiga Boorama oo ay maxaabiistu gacantooda ku samaysteen, taasoo arkayso muddadii ay meesha ku jireen waxyaabihii ay barteen bay ka mid tahay sariiraha nafarada, kuwa labada nafara, kabadhada. Markaa reer Boorama waxaan ka codsanayna daaqadaha, reer Booramana waxaan ka codsanaynaa inay maalgeliyaan oo iibsadaan alaabta productionka si ay u socoto wax soo saarku u sii
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadal badan waxba ma taro. Hoggaankan madaxda ka ahay waxaan ku talagalnay in maxaabiistu halka iska fadhiyi jireen inaan ku shaqeyno, ka caafimaad ahaan, ka mustaqbal ahaan. Mandheero oo kale adeerto ilaa digaagii baan abuuray. Dabeedna qalabkan markaanu helnay qoladan hay'adan, waxaan gartay in magaalada la keeno, maadaama bileeshkuna badan yahay, maxaabiistuna ku badan tahay, si ay wax u bartaan. Tan waxaa ku xigi doonta dhowaan wiiggan waxaan keeni doonaa alaabtii jaajuurka lagu sameynaya, harqaanadii baan ku xijin doonaa. Waxaanu jecelnahay in qofkaasu kala baxo xirfaddii. Sariiraha markay bartaan inaan haddana u doonno tuulkay magaalada geli lahaa ku shaqaysan lahay, hadduu tuug ahaa, hadduu kufsu ahaa, siduu magaalada calaaduul geli lahaa ugu shaqaysan lahaa. Waxaanu jecelnahay haddii Ilaahay ka dhigo in dhallinyarada meesha ku xidhan inaan ciqaab noqon, dhaqan celin noqoto. Waa sidaanu jecelnahay haddii Ilaahay ka dhigo oo lafta Ilaahay noo daayo. Dadweynaha reer Boorame ahaan waxaan leenahay han lala shaqeeyo, ha isku tashado. Hay'ad waxba inoo keeni maayaan. Xooggii waan haysanaa, halka iska fadhiya jaban, calooshan baa loo buuxinaya. Aan ku shaqaysana leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jeelkan anigu waan soo maray, waan ku xidhnaa. Runtii xaqiiqadu waxa weeyaan waxa loo baahan yahay bay ahayd waxyaabihii aan talooyinkii aan markaa aan soo jeednay in ay dadka qaarkood, yacni nin oday oo imika maalintii dhaweyd baa lagu yidhi daqare way idinka tagaan uma leeyahay. Waxa ayaa waxaad arkaysa inuu dhowr cisho kolkuu maqnaadaba isagoo sanado dhan xidhay markaaba haddana soo noqonay. Macnaha waxa weeye hadduu ninkii farsamadiisii iyo camalkiisii wax laga bedelin, dee hadduu tuug ahaa tuugnimadii buu bilaabayaa markuu tago. Haddii uu maxay ahayday uu dhib kala geysanaya, dhibtii uu bilaabaya, waayo noloshiisi baa ku xidhnaanaysa taa. Laakiin waxa weeye qofku markuu joogo waxa wanaagsan inuu bulsho ahaan caafimaadkiisna kor kaco oo uu dee exercise uu sameeyo, maxay ahayday waxtarna wax uu ku shaqaystana uu barto. Muhiimaddu waxa weeyaan tani maanta runtii alaabta quruxdeeda iyo nidaamkeyga wada arkaysaa. Runtii anuu alaabo badan baan ku leeyahay, alaabo xafiiska iyo qaar kaloon baahanayba waan ka dalban doonaa, idinkuna inaad ka dalbataan. Waxaa kaloona aad u mahadnaqayaan, gubaabinayaa una sheegayaa suldaanku waa wuxuu yidhi dawladdu ha hor socoto, dadkuna ha daba socdaan. Waa run. Waxa weeyaan maanta UNDP, qolada hay'adda UNDP doo timid iyadoo aanan ogeyn oonan barnaamij kale iyo war ayaa markaan la kulmayba Siciid oo yimid taliyaha ciidanka asluubta oo yidhi arrintaa ayaan ku yidhi war waxaad yeelaysaan Hay-addaa noo caawiya, noogu taga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deg dega ay uga soo jawaabeen. Maanta waxaan ku wareejinayaa Siciid, taliyaha asluubta, iyo janankaba. Jananka waxaan ku wareejinayaa systemkaa dhan, kombyuutarka iyo printerkii iyo nidaamkii iyo softwarekii oo dhan oo socda oo deeq ah oo maxay ahayd runtii halkaa yaalla oo ay keeneen macoogta hay-adda UNDP du keenay. Marka waxa weeyaan
Governorku sheegay, Boorama nimidnay, governorkaan aragnay, wuxuu yidhi u taga DG-ga jeelka, mashruuc bay wadaan. DG-ga la discuss garaynay, waxay u baahnaayeen qalabo. Waxaan nidhi horta waxaan kuu soo horeysiinaynaa computerka, qalabaha kalena waanu keenaynaa farsamada. Waxaan ugu ballan qaadnay inaan taageerno oon gargaarno oo garab siino waxay garab nooga baahan yihiin. Ku mahadsan yihiin. Thank you very much.
Kii hore markaan xaqiiqda ka hadlo, fikirka aan ka qabay jeelka fikir dee kan ka duwan buu ahaa. Maanta laakiin waxaan arkayaa weji ka duwan fikraddii aniguba anugu aan qabay ama dadka kaleba qabeen. Dee anigu weligeys ma odhan jeel baad waxu doonan in laygu dhibaateeyo mooyaane. Laakiin maanta haddii ay timi inaad jeelkii wax u doonto, waa alxamdulilah. Wax maanta wax la xuso ah oo xaqiiqduna ay tahay, marka aynu ka hadlayno cid wax dhibaataysay ama cid wax dhibgeysatay ama cid dhibaato la soo gudboonaatay, halka lagaga jarayaa inay tahay jeelka. Laakiin fikirka la qabaa ma aha fikirkaa, waa mid ka duwan sistamka dawliga ah iyo shuruucda marka laga yimaado. De kolley waxaa laga yaabaa in ciddii dawladdii hore soo shaqaysay, way badan yihiin saraakiishan oo dawladdii hore soo shaqeynaya dee waaweyn, way ogaayeenoo maxaabiistu waxay ahayn kuwo xooggooga laga faa'iideeyo, iyaguna wax barta. Haddii maanta la soo gaadhay heerkii, de waa alxamdulilah. Waqtiyada qaarkood may jirin in waxaa lagu hamiyo. Taliyaha xabsiga Boorama aad buu ugu ammaanan yahay iyo ciddii kale ku dhiirigelisay. Waxaa iyaguna ammaan mudan guddoomiyaha hay-adda miinasaarka, Mister Aadan oo ku magac dheer Kanadii, oo keenay fikirkan, runtii fikirkan in laga faa'iideeyo loona faa'iideeyo maxaabiista. Waxaa isaguna ammaan mudan jananka ciidanka asluubta Maxamed oo markii uu xabsiyadii u eegay au go'aansaday in xabsiga Boona uu mudan yahay maanta jaaniska ugu horreeya in la siiyo loogana faa'iideeya maxaabiista. Wuu ku mahadsan yahay. Hadal badin maayo.
Ku hambalyaynaynaa handisaha iyo hamadda ay keeneen maamulkan gobolka Awdal ama jeelasha Boorama. Hamadda ay keeneen ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa hay-addan minasaarka xafiiskeega iyo hoggaanka guud ee ciidamada Somaliland ee jeelasha. Ciddii hawshaa iyadee maanta aan arkayna ka gacan qabatayna aad baan inagu hambalyaynaa, cid kastoo ka qayb qaadatay. Intaa haddaa ka nimaado, meeshani waa meel aan maanta runtii ciddii wax u fiirfiirsanaysaa ay ka qiroonaysa. Waa cid meel ay ku xidhan tahay dhallinyaro u baahan mustaqbal, sidaa kuwa dibadda joogaba ay ugu baahan yihiin, u baahan weeyi. Waa meel cid kastoo wax garanaysaa ay dareemayso culayska maanta saaran iyo aqoon la'aanta halkaa taalla, sida u soo sheegay taliyaha jeelka ama aynu wada garanayno in culays badan meesha ku yahay. Waxaan ku boorinaynaa, qayla waa cidkeen baa la yidhi, ciddii ku yeedhay ee hawsha aas-aastay waxaan leenahay halkaa kaga hadhin, ka sii wada haddaad tihiin saraakiisha ciidanka dalka iyo haddaad tihiin hay-adaha maxalliga ama internationalka ay halka jooga. Waxa weeye meesha iyada waa waxaan maragga ka nahay maanta inay meel u baahan in hawshaa dardar la geliyo ayaan iyaga ku boorinaynaa. Waxaan kaloo la hadlaynaa maamulka gobolka iyo degmada. Waxaan leenahay war hawshaa laga sheekaynayo ee waxqabadka maanta u baahan, ee qaybtaa u dambaysa in wax laga qabto u baahan, ee loo hagaajiyo u baahan, Laynooga sheekeynaya labada maqsin ee dumar ku xidhnaan jireen iyo xafiisyada maanta aragtideena arkayno u baahan. Waxa weeyaan siiba degmada oo meeyarka Cusbaane maanta inala joogiyo, golihii deegaanku may nala joogaan. Waxaa ugu dhaqsaha badan eed meeshaa wax ka qabataan meeshaa si ay dadkaas dardar loo geliyo, tacabka iyo wanaagga maanta halka ka soo baxay anay dib ugu dhicin maana. Qoladeeda kale madax dhaqameedka waxa weeyaan annagu dee waxa weeyaan waxbaanu dadka la doonnaa, laba qolo baa wax u kala qaadnaa annagu ku boorinaa, kii hawsha wadee gacanta ku hayay iyo kii hantida Ilaahay u dhiibay ama talada hayay ubaan isla doonanaa aan ku boorinaana wax qabta. Waxaan leenahay ganacsatada, ninkaa maanta halkaa kusoo bixiyey, hawshiisa kusoo bixiyey, hawshiisa soo alaabtiisa soo bixiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa stoorka magaciinka lagu sheegayey. Kuwa kalena waxaan leenahay ku dayda, maalgelin ku sameeya. Waxa weeye waxa kale bulshada kale waxaan ku boorinaynaa ciddii halka fadhiday, ciddii codkayga maqlaysaba, waxa weeye meeshaas waa taakulayn, waa hanti jaban, quality-ga iyo wanaagigana waa laga sheekaynayaa. Waxa weeyaan kii bilaabayo guurowna, kii bilaabayowna halka ku bilow, keena kuwa jirnaa labaynaya ama saddexaynaya dumarka halkaa warkaa geyn doonee, halkanaan ka qaadayna halkan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay noo ballana nin walba intuu ka lahaa inuu halka ka qaato, odaygu inuu intiisa ka qaato, meeyarku inuu intiisa ka qaato, farasaabku inuu intiisa ka qaato, xafiis walba oo halkaa maanta joogaa inuu intuu leeyahay qaato. Waxaan ballan qaadin haddaan magaca salaama odayaasha intaan leenahay waan qaadanayna. Haddii lasoo daynayo qaybtadaan qaadanaynaa, haddii wax la qabina qaybtadaanu qaadanaynaa. Nin walbaba intaada qaado, boos boosasa ka weyna ha loo doono dadka. Waxaan ku soo gabagabeynaya hadalka. Waxaan moodaa xukuumadda inay dadku hor socdaan, xukuumadda inay dadku hor socdaan baad moodaa, sawaa dilo dhul bixinaya tahay, hadday ama kala qaadasho tahay. Waxaan leenahay xukuumaddu dadka hor socoto, dadkuna ha daba socdo.